Xiisadda u dhaxaysa dalalka reer galbeedka iyo waddanka Ruushka ayaa halkii ugu sarreysay gaadhay 48kii saacadood ee ugu dambeeyey, kadib markii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu 21-ka February 2022 qalinka ku duugay go'aan ay dowladdiisu si rasmi ah dalal madax bannaan ugu aqoonsatay laba gobol oo ku yaala bariga Ukraine, kuwaasoo kale ah Jamhuuriyadda Donetsk iyo Luhansk. Waxaa kaloo khilaafkan u dhexeeya Ruushka iyo dalka Ukraine oo taageero ballaadhan ka helaya waddamada reer galbeedka, gaar ahaan isbahaysiga xulafada NATO, sare u sii qaaday markii uu hadda mar kale madaxweyne Putin amray in ciidamo badan oo ka mida militariga Ruushka loo diro gudaha Ukraine si ay howlgallo dhinaca nabad ilaalinta ah uga fuliyaan gobollada dalkaas ka tirsan ee uu dalalka madaxa bannaan u aqoonsaday. Haddaba waxaynu warbixintan si kooban ugu eegi doonaa taariikhda labadan jamhuuriyadood ee Ruushku uu aqoonsaday iyo muhiimadda dheeraadka ah ee ay xilligan u leedahay madaxweyne Putin, iyo sidoo kale sababaha keenay inay gooni uga go'aan dalka Ukraine. Labadan jamhuuriyadood ee magacyadooda rasmiga ahi kala yihiin Lugansk People's Republic iyo Donetsk People's Republic waxa ay taariikh ahaan ku yaalaan gobolka Donbass ee dalka Ukraine. Luuqadda Ruushka ayaana afka rasmiga ah ee lagaga hadlo goboladan u ah, waxayna ku yaalaan goob muhiim u ah Ruushka, una arki karo inay tahay meel laga wiiqi karo awoodda Ukraine si looga hor joogsado inay ku biirto xulafada NATO. Labadan jamhuuriyadood, Donetsk iyo Luhansk, waxay ku yaalaan deegaano iyo dhul qani ku ah khayraadka dabiiciga ah oo ay ka mid yihiin macdanta kala duwan, dhuxul dhagaxda iyo gaaska, iyadoo magaalada Donetsk iyo deegaanada ku xeeran ay ahaayeen goobo caan ku ah warshadaha waaweyn ee wax soo saarka, taasoo xilliyada qaar ahayd goobta ugu weyn ee laga soo saaro laguna farsameeyo birta laga soo saaro dalka Ukraine. Jamhuuriyadda Donetsk oo caasimadeedu tahay magaalada weyn ee Donetsk waxa ay bad ahaan ku fadhidaa dhul aad u ballaadhan, balse qiyaas ahaan waxa ay maamulka jamhuuriyadda xukumaan dhul dhan 8,902 kilomitir oo isku wareega, waxaana ku nool dad lagu qiyaasay 2,300,000 oo qof, sida lagu sheegay qiyaastii ugu dambeysay ee lagu sameeyey sanadkii 2018. Sidoo kale jamhuuriyadda kale ee la yidhaahdo Lugansk, magaceeda rasmiga ahina yahay Jamhuuriyadda dalka ee Lugansk, waxaa caasimad u ah magaalada ugu weyn ee Lugansk, waxayna jamhuuriyaddan Ruushku aqoonsaday ay maamushaa dhul bad ahaan ku fadhiya 8,377 kilomitir oo isku wareega, waxaana ku nool dadweyne tiradoodu tahay 1,400,000 oo qof. Lama oga in dowladda Ruushku ay aqoonsatay in xuduudaha labadan jamhuuriyadood ay ku kooban yihiin inta ay hadda ka taliyaan oo qudha, iyo inay ka shaqayn doonto sidii gacanta labadan jamhuuriyadood loogu soo celin lahaa dhulka kale ee ay degaan bulshooyinka halkaas ku nooli, oo inta badan ay gacanta ku hayso dowladda Ukraine kana howlgalaan militariga Ukraine. Balse madaxweyne Vladimir Putin oo xalay saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay in xuduudaha rasmiga ah ee Donetsk iyo Lugansk ay yihiin xuduudihii ay lahaayeen markii ay xornimada ku dhawaaqeen, kuwaasoo markii dambe ay intooda badan dib uga qabsatay dowladda Ukraine ilaa haddana ka taliso. Labadan jamhuuriyadood waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay ka madax bannaan yihiin dalka Ukraine bishii Abril ee sanadkii 2014kii, iyadoo markii dambena isla sanadkaas afti dadweyne oo laga qaaday bulshada ku nool labadaas jamhuuriyadood ay muujisay inay doonayaan inay noqdaan jamhuuriyado madax bannaan. Go'aankan ayaa labadan jamhuuriyadood madax bannaanidooda ugu dhawaaqeen ayaa ka dambeeyey markii kacdoon dadweyne oo dalka Ukraine ka dhacay lagu afgembiyey xukuumaddii madaxweyne Viktor Yanukovych bishii February ee sanadkii 2014, taasoo ahayd xukuumad u janjeedhay gacan saar weynna la lahayd dhinaca dalka Ruushka, iyadoo xilligaasna ay dowladdii Ruushku sharci darro ku tilmaantay kacdoonkaas xukunka lagaga tuuray xukuumaddii la saaxiibka ahayd ee dalka Ukraine. Waxaanu kacdoonkaasi keenay in aakhirkii Ukraine Laga dhiso dowlad u janjeedha dhinaca dalalka reer galbeedka ee xafiitanku uu ka dhexeeyo dalka Ruushka. Arrintaasi waxay keentay in bulshooyinkii ku noolaa labadan gobol ee Donetsk iyo Lugansk, oo luuqadooda rasmiga ahi tahay afka Ruushka, ay isku abaabulaan inay samaystaan jabhado dagaallo adag la galay militariga Ukraine, kuwaasoo sababay inay dhintaan in ka badan 14,000 oo qof. Waxayna dowladda Ukraine iyo dalalka kale ee reer galbeedku ku eedeyn jireen Ruushku inuu taageero militari iyo mid dhaqaale siiyo jabhadda halganka u soo galay labadan jamhuuriyadood ee Ruushku hadda aqoonsaday. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2014 oo ahayd xilligii uu Ruushku qabsaday dhulka Crimea oo ka tirsan Ukraine, waxaa sii xoogaysanayay halgalka ay jamhuuriyadaha Donetsk iyo Lugansk ugu jiraan inay ka madax bannaanaadaan dhulweynaha Ukraine, waxayna xudun u noqdeen khilaafka u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka oo taageero weyn u ah dalka Ukraine. Dowladda Ruushka oo uu hormood u yahay madaxweyne Putin ayaa dalka Ukraine u aragtaa aag muhiim ah oo ka caagan isbahaysiga NATO, waana sababta uu u diidan yahay in Ukraine xubin ka noqoto xulafada NATO ee xubnaha ay ka yihiin dalalka reer galbeedka ee uu hormuudka u yahay Maraykanku, iyadoo xulafada NATO dhankooda u aragta Ukraine goob istaraatiiji ah, waana halkaas qodobka halista ah ee isku mari laayihiin Ruushka iyo reer galbeedku. Arrimaha caynkan ahi waa tallaabooyinka muhiimka ka dhigaya in Ruushku aqoonsado jamhuuriyadaha Donetsk iyo Lugansk oo ku yaala xadka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, isla markaana uu ciidamada ugu dirayo si ay uga difaacaan haddii militariga Ukraine isku dayaan inay weerar ku qaadaan labadan jamhuuriyadood, iyadoo la saadaalinayo in qorshayaasha dowladda Ruushku dejisatay ay ka mid yihiin sidii ay gebi ahaanba u qabsan lahaayeen dalka Ukraine oo hore uga tirsanaa Midowgii Sofiyeeti ee burburay sanadkii 1991-kii. Khadar Haybe, Saab TV.